Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda caashaqa daafaha caalamka, meel walbo aad inaga daawanaysaan ama ay nagala socotaan, halka ay naga dhageysanaysaan ama ay naga daawanaysaan waa Aragsan Bila Beauty Channel. Waa halka aad uga barateen ama bartii page-ka aad uga barateen, maasha Allah, waxtarka bulshada iyo, maasha Allah, dayactirka jirka, wejiga iyo nafta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashin Aragsan Bila, maasha Allah, kusoo dhawaada ayay idin leedahay markale markale channelkayga. Waa ku mahadsantihiin, maasha Allah, commentiskiina wanaagsan, daawashadiina wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin wax walba toole oo xaggiina ah. Mar walba toole subscribe-ka, share-ka, comment-ka waa xaggiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii, maasha Allah, waxtar lehna, insha Allahu tacaala, marba marka ka dambeyso waxaa diyaar u ahay inaan idinla share gareeyo ama aan idinla wadaago. Asxaabteyda caashaqa, maasha Allah, ku xiran dukaanka Aragsan Bila Channel ama ku xiran productska Aragsan Bila Channel, daafaha caalamka meel walbo ee aad ka joogtiin, mar walba iyo su-aal waxaa jirta dhowr jeer ugu soo noqotay: "Aragsane abaa, maasha Allah, wejigii jirka waa naga dhistay, waxaa problemka qabnaa tintii oo naga daawanaysa, in yaroo sarxayana soo galeen oo hadda Xaaji Bidaar aan ka daba tagi rabno, doolarka markuu rag baa ku sawirnaayo, dumar baa lagu soo sawiri doonaa." Marka walaale macaanay, hadda Ilaah kheyraa ku siiya sida ahaartii iyo wixii kaleba aad xal ugu heshay, ma hadda bidaartii iyo wixii kaleeta iyo tintaan gogo-eysoo naga daadanayso, musqusha 1 kiilo maalintiiba aan uga soo tageyno, ma maasha Allah tabaaraka Allah noogu heshid xal. Marka asxaabteyda caashiqa, maasha Allah tabaaraka Allah, halkaas markay sheekada mareyso, maasha Allah, aniga waxaan ku yara mashquulsanahay howlo adduunyo, wax idinka dan idin ah, wax aniga faa'iido ii leh. Marka meel walbeetoole inaa keligay aan isla markiiba falcelin ama wax exactly markaas haddee, maasha Allah tabaaraka Allah ah ma sameyn karo, laakiin hadda waxaa la wixii soo daahaa khayr ku jira. Maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxaa idiin wadaa, hadday idin dhibi jirto tin daadanayso, tin bixi weyse, tin hadda dhegtaba haddaa dhaafatay, maasha Allah tabaaraka Allah, wixii lagu kobcin lahaa, wixii nafaqa siin lahaa, wixii qurux siin lahaa, wixii dayactiri lahaa, oo gabar kasteeto ayadoo joogta gurigeeda, daafaha caalamka meel walba ay ka joogto, Soomaaliya haato, Yurub haato, America haato, Africa, meel walba ha ahaato, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ka helayso. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa ugu talagalay in aan idinla share gareeyo sirta. Horta wax walbeeto sir bay leeyihiin, wax walbeetoole faham bay rabaan, wax walbeetoole waxaa laga yaabaa mar walbeeto xisaab waxaa lagu yiri 1 ilaa 10 tiri, mar walba waxaa ka boodaysaa oo aada xisaabta ku darin number 5 oo kale toole. Then markaa saa samaysa, marka waxaa dhacayso markii lagu sheego marka inaa 5 ka booday oo number 5 kan uu ugu muhiimsan yahay, halkaas waxaa fahantay sirta xisaabta waxay ay tahay. Waxaa taas ula jeedaa, waxaa laga yaabaa inaad saliido isku dadarto, waxaa laga yaabaa inaad saliido badan tijaabisay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad saliidaha qaar aad iska dhayalsato oo ama aad isticmaalin ama waxyaabaha qaar aad fududaysato. Markay saas dhacdo, marka maantay waxaa rabaa inaan saliidaha, maasha Allah, idin bidhaamiyo ama aan idin tuso, insha Allahu tacaala. Adigoo gurigaada jooga, waxaa muhiimka ku ah inaa hesho, insha Allahu tacaala, oo aad tintaada ku dayactirto oo aad tintaada ku hagaajiso. Maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada asxaabteeda caashaqa. Marka maasha Allah, ugu horeysa maanta aa idin siinayo, horta baashan ayaamahan, maasha Allah, Soomaali Maxamed, maasha Allah, waa wada fahmay waxtarkeeda. Baashan aa ujeedaan waa xulbad miraheeda, ma ahan xulbad shiidan, ma ahan wax kaleeto, ma aha xulbad biyo lala dhigay, laakiin waa xulbada miraheeda. Kow, ayada ayaa muhiim inoo ah, xagga inoo dhig. Marka labaad, second thing waxa waaye baashan ayadana aa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa xabatu sawda. Maasha Allah tabaaraka Allah, miraheeda waa ayadana oo shiidneen oo maasha Allah mirihii ah. Waa labada shay horta aadka ugu muhiimka ah. Shayga saddexaad oo meeshaydan ka muuqdo oo muhiimka ah oo dadka qaar laga yaabaa in aysan ku baraarugsanayn waa bahashan aa ujeedaan, waa coconut oil, saliid qumbaha. Dadka qaar urtooday necab yihiin, caraf waxa waaye waxyaabaha qaar, laakiin sirta aa idiin sheegayo oo ugu weyn waa midan. Saliidan keligeed ayaa xataa, maasha Allah tabaaraka Allah, tinta kobcisa, tinta wax u tarta. Saliid haddii aad sameynaysane, waa lagama maarmaan inay saliidaada ku jirto coconut oil. Tan ayadana waa sidoo kale toole, waa anaa jecel cobra, waa isla coconut oilki waaye. Marka maasha Allah, ayadana aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saliidan ayadana, maasha Allah tabaaraka Allah, Waa ujeedaan, waa isla coconut oilkii. Waxaa rabaa inaan saliidaha maanta aan sameynayo aanu isticmaalo. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah oo halka inoo taal avocado oil. Qofki garan kara unbaa garan kara. Waa avocadadii oo maasha Allah saafi ah oo laga soo bixiyey saliidii. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa avocado oil oo saafi ah, hadda wax kala soo marin oo saliid kale ku jirin. Sidoo kale waxaa halkan inoo taala saliidan oo ah saliidda looska, ayadana oo saafi ah oo waxba ku jirin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo halkan inoo yaalo oo inooga muuqda, ma soo koobi karno, chia seed oil oo ayadana aada muhiim u ah ama aan doonayo inaan isticmaalo maanta. Sidoo kale waxaa ayadana halkan ii taala, waa saliidaha kuwa ayadana ugu importantsan, waa castor oil, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa halkan ii taal oo iiga muuqda, halkan iigu jira, maasha Allah tabaaraka Allah, sirta Aragsan Bila. Waa saliid ayadana aan soo diyaariyo oo laakiin aan rabo saliidahana inaan kusii kor daro ama aan kusii yaro kor habeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, halkan ay ku jirtaa. Insha Allahu tacaala sida aan iskugu dardari doono waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Halkan ayadan saliidana ii taal oo aniga aad aa u jeclahay oo dhanka bidaarta maasha Allah ka qayb qaadata. Lama soo koobi karo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxaa rabaa marka processka iyo saliidaha sida laiskugu darayo iyo wixii kasoo bixi doona insha Allahu tacaala in aan isla soconno. Waxaan rabaa inaan maasha Allah dabka saaro, maasha Allah tabaaraka Allah, aan halkaas, maxaa la dhihi jiray, hadde bahal saliid ah oo tinta dhabarka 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 noo geysa aan kasoo saaro insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Like, share, comment, subscribe ha ka hilmaamin Aragsan Bila channel insha Allahu tacaala. Saliidahan oo dhanna ma ku wada qasbanid inaad dhammaantood aa wada hesho. Waxaa ku muhiim ah laba iyo saddex saliidood iyo waxa ku muhiim ah labadan shay oo hortiina ka muuqdo inaad haysato. Kadib markaas maasha Allah waxaa kaaga soo baxayso saliid taya leh oo maasha Allah tabaaraka Allah tintada kuu kubcisa, kuu dhidheeraysa, go-go'a iyo wax walbeeta iyo aflaaqada iyo wax walba oo tintaada problem ay qabtayna meesha ay kaaga baxayaan insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan asxaabteyda caashiqa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa koowaad oo aan ku dareeno waa coconut oil. Meesha aan ku shubeynaa. Bismillah. Waa ku dhameeyey, waxaan ku shubay coconut oil. Isla socod wanaagsan. Dabka ayay saaran tahay insha Allahu tacaala. Waa arki doontaan saliidaha kalena ayagana insha Allahu tacaala sida aan ugu shubayo dhammaantooda. Waxaa ku shubayaa hadda waxay tahay saliidda looska oo ahayd ayadana. Insha Allahu tacaala isla socod wanaagsan asxaabteeda caashiqa. Tinta waxay u baahan tahay mar walba in laga taxadaro. Waxay u baahan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, in waxyaabana nafaqada la siiyo. Tana ujeedaan waa saliidda avocado oil insha Allah. Tan ayadan ku shubaneynaa. Walaa afkaadhadiyo sideeda ah kasoo shiiraysaa ku dhah, waxba lagama qaban karo ya. Waxaa soo qabsanaa castor oil. Castor maahan, waa sorry, chia seed. Isku caagay ku jiraan. Waxaan ku shubanaa chia seed oil ku shubanaa. Haddana waxa waaye castor oil insha Allah. Mar walba castor oil waxaa lagu yaqaanaa uu ka culus yahay saliidaha kale. Marka asxaabul bidaar xalkiina maahan oo heetan waa ogtihiine ma isku cayaaraya. Hay channelka like iyo share iyo subscribe yaa laga hilmaamin insha Allahu tacaala. Saliidahan reer Nairobi waa heli kartaan, asxaabaha kaleeto daafaha caalamka meel walbaa joogtiin waa ka heli kartaan.
Coconutka kaleta hadaaya aan ka tagay, hal xaba la isticmaalay. Marka aniga coconut xaggeeda, coconut oil, saliid qumbo, madax qumbo aa maqli jire, basayuul basaxiir walaashaa dooli, macnaha ayadaa kaa bixinaysa meesha, ma fahamtaaday? Baasha urkeeda waa loo adkaystaa, waxyaaba ku carfin doona insha Allahu tacaala. Hadhowti waxaanoo dhan lagama dareemaya, ma fahanteen adinka? Yaa haka welwelina. Marka sila socod wanaagsan insha Allah. Bismillah. Hadda saliidaha waa ujeedaan aa isku daray. Halkanna waxay tahay, aa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya, waa ujeedaan xulbadii, maasha Allah. Markaa saliideeda aaday u badan tahay, waxaa lagaa rabaa inaa wax yar isticmaasho, laakiin aniga saliid badanaa rabaa inaa insha Allah u isticmaalo. So xulbada faa'iidadeeda iyo waxyaabaha ku jirana, maasha Allah tabaaraka Allah, lama soo koobi karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haye, maxaa kaloo kusoo haray halkan noo yaalo? Xabsoodada ayadana, maasha Allah, bismillah, ku shub. Dhacdhac mafahanteen? Marka maasha Allah, halkan waxaa kaaga soo baxaysa markaas waxay tahay saliid nafaqaysan oo waxaa kaaga soo baxaysa tintana waxtar u leh, wixii vitamins oo dhan ahaa, hadduu A yahay, hadduu B yahay, hadday iron tahay, hadday calcium tahay, hadday folic acid tahay, intaba maasha Allah tabaaraka Allah saliidda way ku dhan tahay. Saliideeda kale way diyaarsan tahay, dab badan uma baahna. Marka insha Allahu tacaala isla socod wanaagsan insha Allah. Maasha Allah, isla socod waxay ku diyaarsaneed aan idin sheegay sirta qulubtani waa ku daray insha Allah. Isla socod wanaagsan hadduu Ilaahay idmo, waa isku soo noqonaynaa meesha laga rabay marka ay imaato. Soo dhawaad asxaabteyda caashiqa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hawsheeni meel dhexe ayay noo maraysaa oo gabagaba ah. Sida aa ujeedaan, xabad sawdadii iyo xulbadii miraheeda kulli hoos bay fadhiisteen, saliidda aad bay iskugu darsantay. 30 daqiiqo ka yar ayay noo saarnay dabka. Maasha Allah, waxyaabo caraf caraf yar ahaan ku darsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda isla socod wanaagsan. Halkan maxaa kasoo bixi doona? Baashi dhabarka tinta ku geyn lahayd ayaa inooga soo bixaysa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan asxaabteyda caashiqa. Waa ka timiyey dabka. Insha Allah 3 to 4 hours ayay saliidda sidan inoo ahaanaysaa insha Allahu tacaala, ayadoo xulbadii iyo xabasoodadii iyo saliiddii mixiga ahayd ay dhammaan isugu wada jiraan ayay insha Allah 3 saac, 4 saacadood meel inoo wada oolayaan insha Allah. Isla socod wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. 4 saacadood markii ay inoo taalay oo saliiddii ay si fiican isku gashay, waxaa halkan inoogu diyaarsan maasha Allah jubooyinkii ama dhalooyinkii ama caagadihii aan ku shubi lahayn. Waxaa inoo soo bixi doonana waa wada arki doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah.